Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay wararka ku saabsan kulanka la qorsheynayo inuu dhex maro Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii uu shalay madaxweynaha Kenya uu shaaciyay inay ka shaqeynayaan wadahadalka labada dal. Safiirka Soomaaliya ee dalka Tanzania Ilyaas Cali Xasan oo qoraal la soo saaray ayaa ka hadlaya kulanka la qorsheynayo in la isugu keeno labada hogaamiye, wuxuuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dhaweynayso dadaallo ay wadaan madaxda Geeska Afrika. Soomaaliya ayaa soo dhaweynaysa dadaalada madaxda gobolka ee ku aadan ilaalinta nabadda, amniga iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, ayuu yidhi danjiruhu. Ilyaas ayaa sidoo kale ku celiyey in weli aanu isbedelin mowqifka Soomaaliya ee ku aadan in marka hore ay Itoobiya ka laabato heshiiska badda ay la gashay Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, mowqifka Soomaaliya weli waa mid aan waxba iska bedelin ilaa is-afgarad Janaayo 2024 laga dhigo mid aan waxba ka jirin, isla markaana la hormariyo gobonnimada, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, ayuu mar kale yidhi Ilyaas. Waxaa kale oo uu ku eedeeyey in dhanka Itoobiya ay ka socon laadahay arrinta, isla markaana aysan daacad ka ahayn wadahadalka. Dhammaan isku dayadii lagu doonayay in arrimaha lagu dhameeyo way miro dhali waayeen sababa ku aadan daacadnimo la'aanta Itoobiya, ayuu sii raaciyey. Ma cadda xilliga uu qabsoomi doono kulanka labada hogaamiye oo uu xaqiijiyey madaxweyne Ruto, balse wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo foolka fool ah oo ay yeeshaan labada dhinac tan iyo markii uu soo baxay khilaafkooda ku aadan heshiiska badda. Cabdiweli Maxamed Kayse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.